Dhammaan guddoomiyaha ururka Mideeye ee aynu maanta u tumayno xafladdiisii iyo daahfurkiisii inagu hoggaaminaya, maskaxda iyo midaynta ka dambaysa ee la garab taagan saraakiisha ururka, madax dhaqameedka, hablaha qiimaha badan ee sharafta leh ee reer Somaliland, halgamayaasha mujaahidiinta gaarka ah ee halkaa ka arkaya Mujaahid Jirif haddaanay indhuhii xadaynin, dhammaan iyo mujaahidiinta kale, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyayaasha qiimaha badan ee halkaan ka arkaya Cabdiraxmaan Almis, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogga ummadda reer Somaliland, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay, dhammaan qurbajooggana u tahay, in lagu soo marti qaaday ururka Mideeye ee maanta la shaacinayo Cismaan Maxamed Badmaax. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan qurbajoogguna way ku soo wada salaamayaan. Waxaanu leenahay kii jiree jooga noqo. Ururka iyo guddoomiyahaba Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo ururkii soo gudba. Ummadda halkaa toban, dhallinyarada sharafta leh, dadweynaha, cuqaasha, nin waliba rabitaankiisii ayuu maanta halkaa ku yimi. Hay'adaha sharciga ee inoo oggolaaday, distoorka inoo oggolaaday, madaxweynaha inoo oggolaaday ee inoo fududeeyey, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Sharciga inta ogol ee u hilinaysa dimuqraadiyadda ee ururada furatay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Inta ka soo horjeedana aad baynu u dhaleecanaynaa, u cambaaraynaynaa. Ismana hortaagi karaan dareenkeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna. Ha noolaata Somaliland. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.